Iyadoo maalmihii lasoo dhaafay webiga Shabeelle laga dareemayay in uu keena biyo aad u badan, ayaa maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe kan degmada Joor waxay biloobeen in ay caratuur ku sameeyaan goobo webiga Shabeelle uu ka nugul yahay. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen ayaa maanta gaara Jareerey oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada degmada Jowhar oo caratuur maalmahani laga waday. Waxaana kormeerka madaxweyne ku-xigeenka ku weheliyey wasiirka beeraha dowlad goboleedka Hirshabeelle, xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan Hirshabeelle iyo maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe kan degmada Jowhar iyo saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya iyo booliska. Waxaana halkaasi ugu horeyntii madaxweyne ku-xigeenka uga faahfaahiyey howlihii ay ka qabteen maalmihi lasoo dhaafay gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Madiire Makaraan iyo wasiirka beeraha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulle Iskow. Waxayna sheegeen in qaybo fara badan oo ka tirsan Hirshabeelle uu ka socdo caratuur lagula dagaalamayo fatahaad uu sameeyey webiga Shabeelle.
Shaqooyinkan way badan yihiin, degmada Mahadaay iyo degmada Jowhar hadda taagan ayay ka socdaan. Waxaa shaqooyinkaas loo hayaa in maaragtay webiga xilligiisa la joogo, maadaama xilligii roobka lagu jiro, in maaragtay laga hortago meelihii wax laga qaban karo wax laga qabto, meelaha ugu daran oo webiga maaragtay inuu kusoo fataha loo maleeyahayo. Marka waa barnaamij aad u wanaagsan.
Sidii aan horeba u sheegnay, maalmahan aan ku howlaneen, haddana insha Allah aan sii wada doono meeshiina la gaarto. Sidii uu guddoomiyaha sheegay, haddana waxaa ka socota howl gobollada degmooyinka kaleento sida Balcad iyo Mahaday iyo Jalalaqsi, intana way ka socotaa hawsha. Waxaan rajaynaynaa meelaha kaleentana in ay kusii daydaan.
Waxaa halkaasi ugu dambeyntii ka hadla madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo ku booriyay mas-uuliyiintaasi hawsha baaxadda leh oo ay bulshada u hayaan.
Allah ayaa mahad iska leh. Waxaan rabaa inaan idhaahdo waa mahadsantihiin wasaaradda beeraha iyo maamulka gobolka Shabeellada Dhexe, heer gobol iyo heer degmo, dadaalka ay wadaan, iyo maamulka gobolka Hiiraan dadaalka ay ka wadaan in fatahaadahan ummaddan dhowrka sanee lasoo dhaafay dhibaatada badan u geystay in laga hortago dadaalka ay ku wadaan guud ahaan waa ugu mahadcelinayaa. Waad ogtihiin dhibaato badan oo webigaan u geystaa ummaddan, marna waa fatahaad oo dalagiyo baabi'iyaa oo wixii maaragtay ay tacbadeen oo baabi'iyaa, iyo deegaanada isu socodkii hadday tahay waddooyinkii iyo tuulooyinkii uu dhibaato gaarsiiyaa. Marna biyo la'aanaa ka dhacdo oo waxay tacbadeen ay biyo la'aan u baaba'do, waa dhibaato inteeda la eg. Waxaase noogu daran hadda xilli roobkiyaa la galowhayaa, in dadaal badan la muujiyaa la rabaa. Meel waliba uu ka jilacsan yahay webigan maro dowlad goboleedka Hirshabeelle in wax laga qabto, degmo kasta is abaabusho. Annaguna insha Allah haddii la raalli ka noqdo, ka dowlad goboleed ahaan waxaan gacan oon ka geysan karna diyaar ayaan u nahay, laakiin bulshadu inay is abaabulaan, tuulo kasto, degmo kasto, in qof waliba meesha ugu aadan yahay webiga abaabul laga bilaabaa la rabaa. Meesha carasaar u baahan sida hadda meeshaan joogno, iyo meeshii loor u baahan, iyo meeshii baalla ay geli karto ama baldoos geli karo, in la guntadaa la rabaa, duubka la isku xiro, in laga hortago khasaarihii sanadkii hore dhibaatada uu geysto kale inuuna geysano. Hadda xilligaan waqti aan haysanaahe in la dadaalo, wax la qabtaan maaragtay ugu baaqaynaa ummadda ku nool dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Abubakar Maxamed Bacadle, warbaahinta qaranka, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.